Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, taa beddelkeedana uu gudoomiye ku-xigeenku ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, odayaal, waxqaal, waxgarad, haween iyo badiba bulshada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa oo si milge iyo sharaf iyo farxad lagu soo dhaweynayaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah shirguddoonka Golaha Wakiilada, kana mid ah xildhibaanada ugu mutakarsan Golaha Wakiilada Somaliland, nin siyaasiya, sheekha, codkara, aftahana oo runtii xisbigu u baahnaa. Xisbigu wuxuu kaga duwan yahay asxaabta kale. Waxaa laga yaabaa intii dadka la soo kicinayay inaad ilaa lix dhalinyaro executive ka aragto. Xisbigu waa xisbi dhalinyarada aaminay oo aaminsan awooddooda iyo aqoontooda inay xisbiga iyo qarankaba hogaamiyaan. Adigu
Maanta aada ugu faraxsanahay in uu dib iigu soo laabto saaxiibkaygii weynaa. Farxad ii gaara maanta Axmed Yaasiin inuu xisbigii Waddani, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada aan guurguurin.
Waa maalin weyn, waa maalin ku suntan guusha xisbiga. Waxaaynu soo dhowaynaynaa mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, haldoorkeeda, foolaadkeeda, oo ah Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle aynu ku soo dhoweynayno xusbigan Waddani. Dadkii halkan uga mahadnaqay ee ammaantiisa soo jeediyey waan la qabaa, inaan ku celiyo looma baahno. Waxaan halkan ku darayaa, isku xusbi baanu ahaan jirnay, anigoo mar baan Kulmiye ahaa. Ballan baa loo qaaday, wuxuu soo qaaday xildhibaanku hadalkii uu markii uu Kulmiye guddoomiyenimada baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka la siiyey, hadalkii uu yidhi uu soo qaaday xildhibaanku. Axmed Yaasiin layaab muu lahayna, wuxuu ku shaqaynayey waxay dadnimada iyo diintuba farayaan oo muslimuna run sheeg, muslimuna run uga qaado. Waxaynu halkan ka baranaynaa waxa weeye xusbigan aanu kugu soo dhaweynayno guddoomiye, sidaa la sheegay waa xusbi ballaadhan oo ummadda reer Somaliland ay isugu timi.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Sool iyo Sanaag buusaan ku joogaa, Sool iyo Sanaag buusaan ku joogaa, Boosaaso way qaba beryaan dheerayn. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Axmed Yaasiin sheekhu wuxuu alhays u lahaa meel dab lagu, waxa uu odhan jiray alla watayn wehel ma doono. Waxa kaloon leeyahay meel dab lagu shiday dambas lagama waaye. Taariikhda Axmed Yaasiin dee culimmaduna in badan bay ka soo sheekaysaa, anna intaan ka aqaanay baan ka sheegayaa.
Dhammaan waxaanu soo guuray Axmed Yaasiin tii uu hoggaan naga yahay xisbiga Waddani, annagoo ka soo guuray xisbigii Kulmiye. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani guul baa u soo hoyatay, xisbigii Kulmiyena guuldaraa hadhaysay. Axmed Yaasiin hadduu ka soo guuray, annaguna ma kala hadhno. Waa idinka.
Haddii Axmed Yaasiin ku soo biiro xisbiga Waddani, waxaan leeyahay tallaabuu hore u qaaday.
Masayrka ka shaqay, masayrkii Wadani ugu tegay, maxay ahayd Wadani. Markaa waa inaad ka shaqaysaan masayrka ummadda ree Awdal. Way joogaan Awdal, in badan baa joogta, dhammaantoodna waan salaamaya sida u dhan yihiin. Aad iyo aad baynu mahadsan yihiin. Waan isku dhabaynaa, waan isku dhabaynaa. Rag badan oo berigii ku oran jirtay Wadanigaa jooga, laakiin gacmo furan baan idinku soo dhawaynaa. Salaamadiin.
Gabagabada munaasabadaasi waxaa soo afmeeray hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Waxaan ugu horraysiinayaa inaan soo dhoweeyo Axmed Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Guddoomiye, soo dhowow, qalbi furan iyo laab furan iyo qalbi faraxsan Iyo weji furan ku soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waa laga yaabaa in dadku sida wax u odhanaya u kala duwan yahayo. Waxaa laga yaabaa sidii raggii iga horreeyeyba qaar sheegeen inay u qaataan in Axmed Yaasiin uu ama la soo eriyey ama uu hunguri u yimi. Mabda'iisaa keenay, mabda'aagana insha Allahu tacaala meelaad ka dhabayn karto oo aadba aad ku dooratay weeye Waddani, waad ka heli doonto akhyaar aa isku fikir dhowdihiin, israaci kartaan, isla jaan qaadaysaan.
Axsaabta qaranku waxaa loo badiyey ee dastuurku inoo siiyey inaynu nidaamka xisbiyada badan qaadanno. Axsaabtu waa wada muwaadiniin dalkaa wadale, waa hanti qaran, nina mid lagama laha, sumado gaara inooma kala laha oo qabaa'il ku salaysana, waa axsaab qaran. Dhaarna waad marteenoo ummadda kitaabka jaamacaad gacanta u saarteen. Ammaanadii reer Somalilandna maanta gacantiinay ku jirtaa. Waxa u aas-aasa in qarankani halkaa ku soo gaadhaana waa rabitaanka shacabka Somaliland. Ilaahay kaga baqa ammaanadaa idin saaran.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.